Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu waaweynaa ee Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Karim Benzema iyo Chelsea. Warkaas waa weynaanooya ayaantan. Ninkaas warkiis waa weynaaday, ninkaas waa soo socdaa, ninkaas nin soo socda waa maalidna ku dhahay, haddana kugu celilaa, Benzema waa soo socdaa. Waxaan eegi doonaa Mourinho noqonaya tababaraha Barcelona maanta. Goorsan waxaan lahaa waryaa odagu meeluu wareegaya, baslaha iska ahaadee, waa arrinku amaa lagu moodmoodi karaa. Hadda warkii waa dhaboobay. Mourinho iyo Barcelona baan eegi doonaa runtii. Vinicius Junior iyo Manchester United waa la yaabay caawa, waa la quslay. Xataa Barcelona ciyaaryahan baa isu dhigay, isu bandhigay, uu yidhi: "War anaa idin cimaamada iyo cidi haddaad wax haysan." Iyo waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cimoodo subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku eedkan saxad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa tahay saaxiib yaal, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo waxyaaba waqtigan ugu waaweyn. Intaan barnaamijkeena gudagelinna, aan u duceyn wallahina inuu leeyahay dhibta ka dulqaado. Warka ugu weyn wuxuu yahay, mataqaana, suuqu Ivan Toney baa Arsenal iyo Chelsea u iljibiyey oo yiri: "Diyaar baan idin ahay." Saacad waa ninka bishan la filayo, laakiin inkastoo Brentford ay diidan tahay oo ay leeyihiin: "War annagaaba kan u baahan dikla Serbian galin." Macalinka wuxuu leeyahay: "War hayga fasixina, kii kale waa dhaawacmay garweynihii yaa." Marka iyaga way rabaan haddana, laakiin haddii dhaqaale timaado inay bixin karaan ninka waa laga yaabaa. Laakiin Arsenal, Chelsea mid kasta waa gacagajida, wuxuu isleeyahay kan saacadan 100 January, marka xagga dambe loo wada dhiganaya ninka. Balse Toney baa saacad ugu dambeeya hadlay, waxaanu sheegay inuu diyaar u yahay bishanba inuu ku biiro Chelsea ama Arsenal kii rabaa. Ciyaartoygu wuxuu sheegay: "Haddii tiimkaygu," wuxuu yidhi, "bishan ay lacag fiican igu helayaan, ana diyaar baan u inaan bishanba baxo." Macnaha haddii kooxdeeda loo cimaamado oo la qanciyo, anigu ma diidan, uu leeyahay, optionka inaan kooxaha weyn ku biro. Haddii kooxdu ay igu hesho, uu leeyahay, price fiican oo dhaqaale ah, yaa ogay, uu leeyahay, January ha noqoto ama suuq kale ha noqoto, laakiin wuxuu leeyahay runtii aniga ready baan ahay, uu leeyahay runtii, inaan u ciyaaro team weyn oo ku tartamaya horyaal, ama January ha noqoto ama mar kale ha noqoto. Wuxuu leeyahay haddii Brentford la qanciyo, ready aan u ahay inaan baxo, uu leeyahay runtii. Marka labada kooxood ee ninkan isku haya warkaabaa la gaarsiiyey. Toney wuxuu diyaar u yahay inuu baxo January haddii kooxdiisa la qancinayo, saasuu ninkaas yiri runtii. Waa ka weliba waxaa weli kama dhex baxay arrimaha Arsenal iyo Chelsea. Labada dhinac weeraryahan bay raadinayaan. Kuwanba Nkunku baa ka dhaawacmay, haddana kii kalena waa maqan yahay. Chelsea wuxuu tababaru sheegay in weeraryahan ay ka dhiban yihiin oo goolka afkiisa hore inuu dilaa ku ahayn. Arsenal si lamid waxa weeyaan goolkaas bay ku dhiban yihiin oo kuwa hadda u joogo waa galab galab. Waxaa leeyahay kuwaan mashaqaystayaasha Arsenal horyaal inay ku qaado lama dhahayo, hashac kululac lama dhahayo layiri. Macnaha laguma farxi doono kuwan horyaal ay qaadaan. Ragga qaar baba ka gool badan kuwooda ya weliba ku dhex jira labadooda. Marka waryahana bay doonayaan, laakiin war ku aadan Benzema iyo Chelsea baa war ka soo cusboonaaday. Saa ugu dambeey warkaa waa jiray. Waxaan yidhi ninka Benzema waa soo socdaa. Warkiisu ilaa hadda ninkii waa diidayaa inuu kooxdiisa tababarkeeda ku laabto, dalxiisuu jiraa, kooxdina Dubay joogtaa. Diidma cad weeyaan runtii uu ninkan wuxuu rujin inuu kooxda ka buxuu doonaya. Henderson baa saacada ugu dambeey isna wuxuu u dhawaanaya ku beridda Ajax, kana inuu buxuu doonaya, sababta Sacuudi waa laga soo kala cararaya. Haddana dhowr waxyood baa u sababa kuleelku halkaa ka jira oo aada u daran, iyo sidoo kale dad yari. Dadkan waxay u barteen boqolaal kun oo ciyaar daawanay iyo 50,000 ciyaar daawanay. Sacuudiga salaxa oo aan ciyaarno yaa iska daa meelaha lasugu yimaada zaa'idka oo laba meelaha la sheego maanta waa la ciyaara, qoliyo blooyinka bloo ciyaara iska daabo. Kan caadiga oo macnaha xaafadda, ciyaalka xaafadda xataa way ayaa ka badan. Ugu yaraan 100 qof aa kasoo qayb gashay ciyaaraha Sacuudiga. Siisaka waxaa la arkay ciyaari ugu yaraa ee u daawashada yaraa, qaar 100 aa daawanaysa, qaar 60 qof aa daawanaysa, garoon dhoweyn waade. Qaar kuwii ugu badnaa Henderson 600 oo qof buu ku ag ciyaaray. Sababtaas baa looga kala baxaya, looga kala ordaya Sacuudiga. Xataa waa dad badan usoo jeeda maaha loo macnaa haddii dad kastaa meesha la keenay. Alaa xal marka Benzema warkaabaa ka jiray oo ah Benzema in January uu rabo inuu baxo, ninkii qaadanayo diyaar u yahay. Weliba Benzema waxaa soo baxay waqtigan ESPN ba warkay xoojisay, waxay leedahay weli war breaking, waxay leeyihin Karim Benzema wuxuu qorsheynayaa January inuu baxo, wuxuuna fiirsanayaa optionada u furan bishan uu aadi karo. Ya kadib dhowr bilood oo lix uu kooxda Sacuudiga la joogay inuu buxuu doonayaa. Kooxaha Premier League ayaa kamid ah kooxaha doonaya xataa Benzema, wararku siday sheegayaan, waxaana kamid baa leeyahay kooxda Chelsea. Marka hadda warkan break wuxuu leeyahay Benzema inuu baxo January rabaa oo kooxaha doondoonaya buu eegayaa. Marka Chelsea waa koox, Chelsea waa dadkan mushaarkan oo kusoo jiidan kartaa, nin madaxweyne cusub joogo iska gamaale farna, ninkan inay soo qaataan waa suurtagal weyn. Arsenal oo kale haddii maanta Benzema ay tiraahdo waa kooxo uu imaan karo, sababtoo Arsenal Champions League ay ciyaaraysaa, macnaha Karim Benzema wuu imaanayaa.
Waa nin jamba rabo waa macnaa ninka hadda haddii la yirahdo adoo Sacuudi hadda kasoo laabatay, la yirahdo waar kaale Champions League baan kugu cimaamadaynaa la yirahdo iyo horyaalkan kabweyn waa. Marka ee aaw ciddii oo saan la dhileed oo ciddii oo lagu soo ridi lahaa Benzema la rabaa macnaha u gudbiyo warkan hadduu gaarayo warkaasa meelaha. War waxaa waa Chelsea u baahan tahay Benzema, laakiin ciddan baaba xoogu muuqata niman xoogaa haddii jugjug la siiyo ya hadda ninkan iyo kooxdaas is qaadanayaan. Wax hadda kooxdan ninkan Arsenal wax jugsi u baahan tahay. Ninkan waa nin weyn, waa dhambalan tahay maskaxdiisa, horuu ka farinaya jawaan gol. Aniga macnaha idinka Benzema Maxamed Qadar waxaad leedihin Maxamed Benzema oo duquu Maxamed Qadar nagu soo dhisay leedihin. War kan waa shaqaysanaan ku yiri. War Ibrahimovic goor markii la geysanaya Ingiriiska inuu ninkan inuu hor ka shaqaysanaya waa ogaa aniga. Cristiano Ronaldo inuu hor ka shaqaysanaya ogahay. Macnaha dad shaqaysanaya jiro u baahnayn ilmaha soo gadanaysa maanta waa la qabsi u baahan yahay, nasi waxa u baahan yahay muddo sanad u baahan leeyahay. No, horuu ka shaqaysanaya. Marka Chelsea waa run tahay, wuu roon yahay ninkan, waa xoogaa waa dhaqaajinaya, caafimaad saas laguma oga, laakiin nimankan way isla biibayaan. Warkaas ma maqli Arsenal ma warkaas hayse waa xaaran tahay. Marka calaa ayi xaal Benzema January wuu baxayaa baa le runtii. Warkan breakinga kooxaha doonaya Chelsea ku jirta, Manchester indhay ku hayaan baa le ina xataa waa ka kolley. Marka Benzema mogtahay Carabta xataa uu isaga soo tegaya. Maalud waxay ku eedeeyeen markii uu taageeray Falastiin dhibta lagu hayo, uu yiri war waa laga ba'an yahay. Qole Faransiis oo ay ku jireen wasiirka arrimaha gudaha yaa wuxuu ku eedeeyey Faransiiska in ninkan uu yaa kamid ahaa qolyo oo macnaha la dhihi jiray Brotherhood oo yaa oo yacni uu leeyahay ninkan macnaha asal aanba farac argagixiso, sida isagu hadalku u dhigay weeyaan yuu leeyahay, oo uu macnaha caalamka ku diray yiri ninkan waa qolyaha ka yani waa iska caadi qolyo. Qof kastoo Falastiin taageera xumaan baa laga arkay adduunkii. Adduunku waa jeestay, waa kala baxay, shuqul gaal iyo shuqul muslim bay noqotay adduunka mugtahay. Ninkii marka oo Falastiin ba taageero u muujiya xumaan baa loo arkayaa ya, waana sida daacadda. Marka waxa weeyaan Benzema marka waa socdaa le runtii. Marka Arsenal xaggeedina ku laabto, saacad ugu dambeeyey laacibkoodii hore ee Roy Baylor ba Arsenal kula taliyey haddii horyaalkan ay hunguri ka hayo inta kale seasonka Arsenal waa inay saddex saxiix ay sameeyaan intaanu kala iibsigu xirmin. Waxaana saddex saxiix qiimahay ku joogaan suuq uu yahay 150 milyan bay suuqa joogaan. Marka wuxuu kula taliyey Arteta Edu mid kamid inay rag uu keenayo ku jiro ninka Everton u ciyaara Amadou Onana, qad dhex waa oo dheer shub waan ku yiri Amadou Onana mamaduu leeyahay ninkaas kooxdiisa ma joogo. Dadku qaar waxaa joogo rag meelaha iska joogo, dhaymana iskaga jira dhiiqo, waxaa jira kooxaha joogjoogo haddii koox weyn la keeno hore ka jibal falanayo. Partey yaa iska jooga Arsenal oo cisbitaalley iska ah ya ninkaasuu ku baaqay in la keeno. Sidoo kale wuxuu yidhi Arsenal wuxuu baahan tahay dabeed bidix. Wuxuu yidhi laguma dhaqi karo kooxdan ninka la yidhaahdo Zinchenko, Tomiyasu iyo Kiwior habarteeda ka lagu dhaqi dambeed bidix ha keensto Arsenal. Sidoo kale wuxuu ku baaqay weeraryahan waa loo baahan yahay macnaha. Ninkan wuxuu sheegay berigoodu inuu ku nasiib badnaayeen inay haysteen weeraryahan ugu yaraan afara, sida ninkii la oran jiray Henry, Dennis Bergkamp, Wiltord, Kanu, rag waaweyn bay haysteen runtii. Arsenal wuxuu leeyahay weeraryahan saasoo kale waa weyn oo hore ka jibaal falanayo, hore ka shaqaysanayo bay u baahan tahay runtii. Marka Arsenal saasaa lagula taliyey. Marka hadda marka waxa weeyaan xal buu noqon karaa Karim Benzema, Firmino xal buu noqon karaa isna haddii lasoo qabsana, labaduba inay Sacuudi kasoo baxaan ay rabaan. Marka waa ka xitaa Arsenal waxaa saacad ugu dambe la sheegay in xataa ay indhaha ku hayaan Xavi Simons inay PSG kala soo siixdaan oo yacni maxaa la yidhahday xagaaga soo socda bay rabaan baa le runtii. Haddii Leipzig heshiiska amahda aan loo yani kordhin, Arsenal xataa ninkaa indhahay ku hayaan wiilkan mugta Barcelona buu kamid ah daayarkeeda yararka Barcelona boos markay sii nin weyn hadda nin weyn uu noqday cunuga yariiska ama xadaashka aan dhihi jiray yaabaa ninkan buyulkan kale meesha kusoo buuxoy aan dhihi jiray, nin weyn hadda noqday waa kaa ciyaaraya. Warka weyn ciyaaruhu sidoo kale Spain ka soo baxay wuxuu sheegaya waqtiga kan in Jorge Mendes oo ah wakiilka weyn ee Cristiano Ronaldo soo ahaan jiray, Mourinho hadda wakiilkiisa ah, inuu la hadlay Laporta, uu yiri Mourinho ku haya. Ani ma saacadii lasoo rabara Mourinho hadla waxaan markaan sheef xalkiisa ka hadlay waxaan iri macallin Bagamundo suuqa weyn weyn oo joogo waxa weeyaan Mourinho. Haba iska basla ahaada Mourinho oo baslaha iska ahaado, banoonigiisa istaraatiijiyada Barca ku ciyaarta ka duwanaato, laakiin Barca ma joogto xilli dhahdo annaga banoon fiican aan ciyaarnaa, annaga banooni qurxanaa, ma joogto xilligaas saas dhahdiin. Jacburaatiin waa laidin jacburina. Macallin idin jacburin karo oo baryahan xagay madoobaadka idin hayo, xaaladan weerarsan ku jirtiin idin dhaafiyo aad u baahan tihiin. Maqaara annaga ciyaarnaa iyo annaga banoonigii dhag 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 waxaan nahay banoonigii muctikan ciyaarnaa itaaka ma jirto. Masaakiinaa tihiin.
Jaabaad noqoteen ayaantan, jabajaabayaad noqoteen. Weliba sikan xalkii waa laidin yaabaa. Masaakiinaad tihiin, wax ma gadan kartiin, wax la idin haysto duuma la idin haysta. War ma ka dhamaanay? War Messi la soo celi rabay, xataa aa soo noqon rabay. Waxaa la yidhi Messi soo laabanaysa, la yidhi ilmahan dhan baash waa baxayn. Messi wuxuu yidhi mushaarkoodana waa la baabi'ina. War waxaa aniga war ilmaha ma yara masaakiinta igo xataa mushaarkooda maalin kasta la goyna la dhahoyo, maalin kasta nooc cimaamada wax la'aanaa jirta la dhahoyo, ma kasii qaadi karo inta la siinayo macnaha. Goosaar goosaarta ma aniga ka qaadanaya wuri macnaha mushaarkooda la dhimi lahaa. Marka dadkan marka ma joogaan xilli ay dhahaan annaga Mourinho ma rabnaa. Hadda Mourinho waxaa la sheegay in loo bandhigo Barcelona. 60 jirka todobaadkan baa Roma laga soo racdiyay runtii. Ya marka waxaa la leeyahay in Xavi lagu bedeli doono loo arkaya macalinka hore Chelsea, Man United, Tottenham iyo kooxii kale soo waday runtii. Ninkan 60 jirka ah marka waxa weeyaan waxaa wararka iminka soo baxay sheegayaan Xaviga waqtigii uu soo xumaanayo in lagu bedeli doono. Barcelona iminka waxay liiga joogaan booska afraad, 8 dhibcood bay ka dambeeyaan Girona. Maalin koobkii baa laga qaaday. Marka wax weeyaan, laakiin haddii Mourinho uu Barcelona aado, waxay noqon doontaa war shoog ah oo ku kacayaba. Mourinho ba xataa xal u baahan yahay, walow baaga muddo iska haysato. Xataa waa aniga Madridan tababar usoo ahaan jira, xataa beryaha ma taalo, legend ahay ma taalo. Tottenham waa kii qabtay isagoo Chelsea soo maamulay, Manchester qabtay runtii. Marka dadka dhibaataa iska haysto, shiidka adduunka waa ka jiraa. Nin oo baagamundaro ma jiro, macnaa legend ahay ma jirto. Tababarnimada koox kale waa loo qabanayo ayaantan. Marka waxaa dad badan ka yaabin doontaa tababarihii Madrid u qaaday La Liga hal ah iyo Del Rey inuu Barsho tababar u noqdo. Dad badan way ka yaabin doontaa le runtii. Waa ninka 2 sano bar Roma soo joogay, xataa ka caawiyey finalkooda ugu horreey Yurub, una qaaday koobka ugu horreey Yurub muddo tan iyo 1961-kii. Xataa koob kalaad final keenay Yurub Liga, waa si laga qaadi kaa. Marka waxa weeyaan Mourinho sidoo kale waxaa option u furan inuu Sacuudi Carabiya aado, dhaqaalo badan halkaa laga sheegayo. Xataa Brazil tababaray u baahan tahay, xataa Newcastle baa la filayaa runtii inay Mourinho tababare ka dhigi karaan. Eddie Howe baryahan jugtaa laga gelinayo macnaha. Hadda ninkan nin CV-giisu shaqeynay wayaan Jose Mourinho. Ninkan CV-giisa idinkaa iska ha ka hadlina, broniga xun leh ha ka hadlina. CV-giisa fiiri, ninkan CV-giisa wuxuu ku leeyahay: "War aniga laba jan baan soo qaaday, kumana qaadin," uu ku leeyahay. Macnaha Ronaldo iyo Messi ima qaadin, aniga dadkaanaan ku qaatay guro oo dadka iska caadiga u taqaanay normalka ma loo baahnan. Messi, Ronaldo laba jan buu qaaday, wuxuu qaaday Europa League buu qaaday, Conference League buu qaaday. Ya waa tababaraha kelis ku qaaday saddexda koob Yurub ay dhigto: Champions League, Conference League, Europa League. Waa ninka saddex jeer League ku guuleystay, waa ninka laba jeer Serie A ku guuleystay, waa ninka League ku guuleystay, waa ninka 26 koob ku guuleystay, ya sagaal koox kala duwan runtii. Marka ninku waxa weeyaan Newcastle waa cad, Sacuudi Pro League, Chelsea, Crystal Palace, Portugal, Porto, waxa oo dhan Mareykanka hadday noqon karto, Barca hadda lasoo sheegaya. Marka waa ka xaalada Mourinho. Xavi Saciid ugu dambeysna wuxuu sheegay, aniga wuxuu yidhi isma dhiibi weli, haddaan seasonka inta ka dhiman saddex koob weli u tartamay wuri, macnaa haddaan qaadi waayo bacda banaanka la dhig wuri. Waa nin rag waa hadlay isaga xataa, wuxuu yidhi bacda halkaas la dhig, waa baxaya wuri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi haddii maalin haddii ciyaartooygay warka sheegayaan buu yidhi, macnaha warba waxay leeyihiin yaa war iyo cimaamada war ilmaa la celi karaa, gacan laga ilaali karaa war ya sorry ya inaha laan iska bajin. Macnaha mar qaar meel oo laga leexan karo waa jirtaa iyo dhigi karto ya waa yahay. Calaa ayi xaal, marka wuxuu yidhi ninkaas cad ugu dambeeyey, maalinta ciyaartooyga aan i garab istaagsaneen oo macnaha iga shakiyaan, waa macnaha qaar baa yidhahda warka sheegayaan in Xavi ciyaartooyga ay isku kacsan yihiin xataa oo qaar ka aamin baxeen, boorsada halay diyaari gurigan iska aadi, maalinta ciyaartooyga aan tababar u ahay ee iga aamin baxaan buuri macnaha. Mid kale saddex koob u tartameen wuri, haddaan koobkaas aan wax ka keeni waayo yaa anaa noqonaya qofka ugu reeba. War weli waa hadlay, bal aragno. Marquez xataa laacibkooda xataa ragga u sharxan buu kamid yahay runtii in lagu bedeli doono. Xataa sacad ugu dambeeyey haddii Xavi la racdeeyo Jesse Lingard baa sacad ugu dambeeyey wuxuu yiri: "War anaa idin cimaamadaya." Lingard mugtaasna koox la'aanaa dishay tan iyo markuu ka tagay Nottingham Forest. Ninkii baryahan Bagamunda isna haysata, wax koox uu haysta ma laha. Isagaa qudhiisuu bandhigay Barca, wuxuu yiri: "Waryahay, waa idin cimaamadaya bilaa bilaash, free." Mundo Deportivo markaas soo warinaysa Barcelona inay markaa fiirinaysa arrinka Lingard, waa xal buu noqon karaa. Barcelona yaa lacag la'aan bay ninka ku heli kartaayo, asaa naftiisu bandhigay le Barcelona yiri: "Waa idin cimaamadaya, yani waa idin ciyaaraya, aan isku moodmoodna camal tiinana wada haystay labadeenne." Xilli Madrid ciyaartoogoodii Bellingham waa ka abaalmarintoodii kooxda sanadka halka ay kusoo wada bandhigayaan saddex afartan ninba waxay saddexdaa ninba waxay kamid ahaayeen kooxda sanadka ee lagu dhawaaqay saacadii ugu dambeeyey. Brahim Diaz baana Brahim ugu dambeeyey kacsan, waa weynaaday wiilkiiyo maruu Barcelona daragooda dabagediyey iyo maruu Oblak ka orduu noqday koobka Super Cup. Wiilkan isbuuc fiican buu ahaa. Midda kale Manchester baa lagu qosray saacadii ugu dambeeyey. War baa sheegaya si Madrid u qaadato Mbappe waxay ku khasbantahay finish inay barcadeen baa leeyahay. Waxaana warku soo baxay sheegayaan in Manchester ay dooneyso ninka ku qiimeysan 130 milyan ee Vinicius Junior. Waxaad ogtahay madaxweynaha Manchester wax ka leh In xagga dambe kooxdu dhisi doono. Marka war baa soo baxay sheegaya in Manchester ay dooneyso la wareegida Vinicius Junior, laakiin warkaa waxaa ku quslay laacibkii hore ee Barcelona, Gary Lineker, oo qosol kusoo qoray laba emoji qosla oo dhahay wargada sheeko beeleyda. Laakiin Manchester waxaa laleeyahay, sida Goal ay soo warinayso, Madrid waxay ku khasban tahay Vini inay saarto si ay u qaadato Mbappe. Sidaas daraadeed Manchester ay sheegeen qolyahan in ay doonayaan ninka kan runtii. Marka ninka wuxuu leeyahay waa kolba ma malaynayu leeyahay inay middaa dhici karto, laakiin Manchester waxay warku sheegayaan in Vini ay quudareynayaan. Saacad ugu dambe Mbappe lala xiriirinayana, sheekha waxaa la sheegay jooga PSG in 100 milyan mushaar u bandhigay sanadla. Waa wax aan ka dhicin qaaradda Yurub mushaar noocayo kale ah si ninkan u celiyay runtii. Waxaa ninkan saacad ugu dambe uu cambaareeyey kubadda cagta baryahan baloon horle lasoo kordhinayo, FIFAna waxay lacag ka samaysay ay doonayso, UEFA lacag ka samaysay doonayso, horyaal tartan cusub lasoo kordhinayo. Wuxuu yidhi 70 ciyaarood ya inaan seasonkii ciyaar u leeyahay runtii waxa weeyaan ya macquul maan yiri macnaha. Haddii waana haddaan ciyaarin urin dhib ma lahane, anagana bandhigeena maalin kasta sidii ma ahaanayo, hoos u dhac ku imaanaya, dadkana daawanayna ma qabtiri karin uri macnaha. Marka wuxuu leeyahay ninka kaa ya 70 ciyaar season la ciyaarayo ya waa waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay runtii. Waa kaa. Midda kale, Madrid Ferland Mendy waxay yidhahdeen waa ciyaartoy fiican. Ancelotti wuxuu sheegay ciyaartoygiisu fiican uu ka mid yahay, balse waxaa jira war sheegaya inay soo qaadanayaan ninka Alphonso Davies Mishan u ciyaara. Morocco caawa guul ay ku furatay, saddex gool bay ku badiyeen, oo weliba waa nimanka mogtahay World Cup semifinal ciyaaray, kabtooda kabweyn weeyaane. Nimankan waan wadan keliya African ee qiimeynta FIFA meel fiican ka jooga, dhowr iyo tobanka ugu horey ka joogaan Afrika, meelahaas ma joogaan. Waxaana laga yaabay Nesyri afar tartan oo kala duwan ayuu Morocco gool ugu dhalinayay oo Africa Nation. Waa nin keliya taariikhda Morocco sidaa u sameey weeyaan Nesyri. Midda kale, ninkii Onana waa lagu kacsay maalowd, isagaa soo daahay, haddana wuxuu ku gunuunacay maxaa laygu dari waaya kooxda ciyaaraysa Cameroon maalowd. Waxay dhahdaa soo daahday Manchester United waa ku helay macnaha. Hadda waxaaba mar qaar kamid waxay sheegeen ninkan gebi ahaanba xulka laga saaro. Saa ugu dambeeyay Mo Adebayor, qof kasta Adebayor uma dhalan Cameroon, ninka la yihahdo Alxaaji Diouf uma dhalan Cameroon, laakiin dhiigga Africa ku jira. Waxay leeyihiin sidee nin team wadankiisa inuu difaaco, qaaradiisa uu soo aado, uu kaga dooranaya koox Yurubeed baa la isku haystaa. Adebayor wuxuu leeyahay waar kanu ma xushmeyn buur wadankiisii Cameroon. Marka ninkan waxaaba laga yaaba in loogu jiido Manchester laga soo waday, soortaada cunaa le wadankaaga joog, ilmaayadan ha ku cunto, xulkan muu ciyaaraysa yirahdaan ka baqayaa. Waryahay Qatar maanta waxay noqdeen wadankii ugu horeeyay koobka Asia hore kasoo baxay bay noqdeen runtii, kadib markii ay gool ku badiyeen ya maanta. Marka waxa weeyaan Qatar lix dhibcood already way soo baxeen baa runtii. Marka iyagu kuugu cadcad weeyaan. Sacuudiga qudhoodu waa khatar badan yihiin runtii, waan arki doonaa. Waxaa kaloo jira in ninkii Daniel De Rossi ahaa uu maanta wareysi ugu horey bixiyey, wuxuuna sheegay inuu Roma 6da bilood loo dhiibay inuu kasban doono inuu laga dhigo heshiis cusub in la siiyo runtii. Ciyaartii hore wuxuu ciyaari doonaa Verona buu la ciyaarayaan, Roma ay la ciyaari doontaa Sabtida soo socota. Waa ka waar saaxiib nabadgelyo.